Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo dirtay wariyaheena Shukri Ismaaciil Axmed.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaali ka dhacay munaasabad lagu dhaarinayay islamarkaasna shahaado lagu guddoonsiinayay baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaali oo ka kooban 95 mudane. Goobta lagu dhaarinayay waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaali, guddiga soo xulista baarlamaanka iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka federaalka. Qaar ka mid a odayaashii soo xulay xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey xildhibaanada, iyagoona sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay muujiyeen dulqaad intii ay socotay soo xulista xildhibaanada labaada.
Waxaa la rabaa inaad la jaanqaadaan ummadaas, inaad wax u qabataan ummadaasa. Waxaan idinga rabaa in horumar la gaarsiiyo, laakiin codsigeenu wuxuu yahay inay noqoto insha Allah systemka aad ku socotaan inuu noqdo siyaasadda. Siyaasadda micnaheeda waxaa waaye waa dareemi kartaa.
Maybaa aan mahadnagay odayaalkii dhaqanka oo muddadii gaaban ay joon ha shaqeeyaan, runtii eedin la shaqeeyaan yaa aan mahadnagay. Way mahadnagay madaxweynaha oo usuuna la'aantiis arintun aan qobsama lahayna. May mahadnagay guddiga oo usuuna si isku duubni ah aan wada shaqeeyay hoolun suurado badan isin argaasan muddada gaaban laha ka qobadi 42da maalmood.
La taliyaha dhinaca haweenka ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Aamine Mursal iyo xildhibaan Sareedo oo ka tirsan baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya ayaa ayaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan xildhibaano Koonfur Galbeed oo u badan dhalinyaro.
Annaga waxaan soo marnay dariiq aad mataqaana u qurxaa badan oo la dhahayo magaciisa mooshin. Mooshinoo maxaa tahay? Waa mooshin, waa muqdi, mooshin waa masiibo, mooshin waa mishaar la'aan. Haddaba sindigi waa idhawoyta waad ogeyd. Marka waxaad naga ilaalinaysiin koo wax la dhahayo corruption, waxaad naga ilaalinaysiin wax la dhahayo mooshin, because haddaad mooshin isku keentaan idinkana waa ku mushaar laadihiin, because qofkii mooshin keena xukuumaddiyaa la dagaalaya, meesha waaba lagu kala tegayaaba.
Dooga masiinka badiyaw wayba lasiinka talagalay dal burbursan inaysan sharcigay ku shaqaytaan, kitaaba galanti lasiingeliyahay, shaqada lasiin idmidi ha ku noolataan, isan ha noolaytan dalkan dhulkan shalhirin hadalan qabiil wala leh ha ku fogaatan, cadaalad ka shaqaytan, aakhirada naga qabiil masiin galaw oo islan kasta oo siinkooy oo Soomaali ay shaqaytan, gaar ahaan Koonfur Galbeed dhibaatadii ogaatana ku warqabtan oo sharciga lasiin idmidi ku shaqaytan, laalushka nagu dheeratan. Aan xildhibaan Sareedo waliba caanka ahaa wala runta inaan sheego dadka xildhibaanada ee qaarsho saas uji jir. Marka wayba sanfareey ani isan dadka bershay in sheekoysan oo isan shaqadiin iyo sharcigiin fiirsataan kitaabka isan ka dhaar.
Gabagabadii, baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo ka kooban 95ta mudane ayaa lagu guddoonsiiyey goobta munaasabada shahaado, sidoo kalena dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaca Ilaahay ku dhaaranaya
In aan u guto xilkayga
inaan u guto xilkayga si daacad ah
si daacad ah oo ay ku jirto
oo ay ku jirto
danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diinta,
dhowrana dastuurka
dhowrana dastuurka
iyo shuruucda kale
iyo shuruucda kale
ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
U degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wabilaahi tawfiiq.
Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhaba.